Waxaa magaalada Jigjiga lagu qabtay munaasabad lagu dabaaldegayo sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay warbaahinta Nabad TV, waxaana munaasabada kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka socota xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, asxaabta siyaasadda deegaanka, culimo awdiin, odayaasha dhaqanka, ururada haweenka, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabada furay agaasimaha guud ee warbaahinta Nabad TV, Khadar Khaliif Alsoos, oo si kooban uga warbixiyey muddadii halka sane ee warbaahinta Nabad TV ay hawada ku jirtay.
Bismi illaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaan jeclaan lahaa inaan halkan ka salaamo dhammaan marti sharafta kala duwan ee ka soo qayb gashay munaasabadan ama xafladdan sanad guurada koowaad ee ka soo wareegtay xilligii la yagleelay warbaahinta Nabad TV. Waxaa kale oo aan halkan salaan iyo weliba hambalyo uga dirayaa dhammaan howlwadeennada iyo shaqaalaha iyo guud ahaan shacabka ee ku xidhan warbaahinta Nabad TV meel kastoo ay caalamka ka joogaanba. Sidoo kale waxaan halkan ka gudbinayaa, haddii Ilaah yidhaahdo, salaan iyo hambalyo la ii soo wakiishay oo aan halkan doonaya inaan idinka soo gudbiyo. Hambalyadaas oo ay ii soo wakiilatay Marwe Filsan Cabdulaahi Axmed, oo ah wasiirka arrimaha haweenka, carruurta iyo dhallinyarada ee dalka Itoobiya. Marwa Filsan oo ah aas-aasihii iska lahaa fikirka iyo hal abuurka iyo hirgelinta iyo weliba maalgelinta warbaahinta Nabad TV, oo iisoo wakiilatay in aan halkan ka gudbiyo salaanteeda iyo sidoo kale hambalyo ay u soo dirtay ee guud ahaan kasoo qaybgalayaasha ee martisharafta kala duwan ee hoolkan ku sugan iyo guud ahaan bahda Nabad TV iyo, haddii Alla kuusama ogol yahay, dhammaan daawadayaasha caalamka meel kastoo ay joogaanba. Waxaan rajaynayaa inaad salaantaas culusna iyo hambalyadaana inaad iga guddoonteen. Salaan kadib, haddii aan wax yar ka taabto, caawa waxaan halkan ugu dabaaldegaynaa ama aan halkan ugu sugannahay sanad guuradii koowaad ee ka soo wareegtay warbaahinta Nabad TV xilligii ay hawada gashay. Caawa waxaa buuxsamay hal sano, iyadoo oo TV-ga habeenkan habeenkiisi kale ee 2019 ay bisha 12aad ahayd 21, ee uu ahaa habeenkii u horreeyey ee warbaahinta Nabad TV laga daawado hawada, taas oo caawa halkan aan ugu sugannahay. Waxaa xusid mudan in warbaahinta Nabad TV ay tahay warbaahinta keliya ee gaar loo leeyahay ee ugu horreysay ee ka diiwaan gashan dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaankeenna, ee ka dhaqdhaaqday ama ka shaqaysay ee ka howlgashay ee guud ahaan dalka Itoobiya iyo deegaanka Soomaalidaba, iyadoo ay hal abuurkeeda iyo sidoo kale yagleerideedaba ay iska lahayd Marwe Filsan Cabdulaahi, iyadoo markii uu deegaanku isbeddelkii ballaadhnaa ee dalka iyo deegaankaba ka dhacay ay Marwe Filsan aragtay fursadda bannaan ee ah in dadka shacabka ee deegaanku ay helaan warbaahin madax bannaan oo xor ah oo gudbisa codkooda, isla markaana u soo gudbisa waxa ka jira caalamka, deegaankooda iyo dalkaba. Iyadoo Marwe Filsan Cabdulaahi xilligaas ay guntiga dhiisha isaga dhigtay, iyadoo shakhsi ah, in hawshaa hirgelinteeda ay xil iska saarto. Waxaa xusid mudan in Marwe Filsan ay ku guulaysatay, iyadoo hadda ah wasiirka ee arrimaha haweenka oon hadda TV-ga wax shaqaa ku lahayn, laakiin waxaa sii shaqaynaya oon caawa halkan u fadhinaa midhihii iyo muxuu ahaaye wixii ay abuurtay oo hadda dadka wax u taraya, taas oo ah mid mudan in loo mahadceliyo, la bogaadiyo, isla markaana tusaysa qof kasta oo doonaya inuu dadkiisa si shakhsi ah xil isaga saaro inuu wax weyn u qabto oo bannaan oo dadka wax taraya, in haddii uu ku dhiirado, daacadna yahay, in markaa Ilaahayna la garabgelayo, sidan oo kalena isagoo ka tegey inay weli sii jiri doonto, dadkana anfici doonta. Warbaahinta Nabad TV intii ay hawada ku jirtay waxyaabo badan bay wax ka qabatay, waxayna ugu horreyn xoogga saartay in ay, ma garanaysaa, codka shacabka ay soo gudbiso, arrimaha bulshada inay ka shaqayso, iyadoo mudnaanta koowaad siisay in dadka deegaanka ay isku daydo inay barto sidii ay codkooda si xora ugu soo gudbin lahaayeen, isla markaana ay warbaahintu u gudbiso hay-adaha iyo cid kasta oo ay khusayso. Sidoo kale waxay isku xidhay in dowladdu Waxyaabaha ay u baahan tahay sida wacyigelinta, barnaamijyada, wararka, arrimaha siyaasadda ay u baahan yihiin in shacabkooda loo gudbiyo, inay iyadana ka qaado ay u gudbiso. Warbaahinta Nabad TV waxaa kale ay xoogga saartay in marka ay dadka ka dhex shaqaynayso ay ka shaqaysa laftirkeedu si shakhsi ah ama si warbaahinta gaar u ah arrimaha bini'aadanimada. Waxaana xusid mudan in warbaahinta Nabad TV ay meelo badan oo deegaanka ka mid ah iyo caasimadaba dad tabaalaysan oo ay soo gudbisay aynan keliya kaga tegin inay codkooda gudbiso, ee wixii ay warbaahintu kari karto howlwadeennada TV-ga iyo shaqaaluhuba ay gaadhsiiyeen kaalmooyin iyo macaawimo. Waxaa xusid mudan in warbaahinta Nabad TV ay sidoo kale samaysay muddada halka sana ah shaqaalo badan oo deegaanka ah inay shaqo abuur u samaysay, oo ay ka mid yihiin wariyaal, farsamo yaqaano, howlwadeenno kale, kuwaas oo iyaguna hadda ku hubaysan xirfadda saxaafadda iyo xirfado kaleba. Waxaan halka jeclaan lahaa inaan uga mahadceliyo wasaaradda ama xafiiska warfaafinta ee dowladda deegaanka Soomaalida oo gacan weyn ka qaatay, garab istaagayna warbaahinta Nabad TV, iyagoo tababaro isugu jira kuwa farsamada iyo kuwa kale saxaafaddaba la garab istaagay warbaahinta. Waxaan mar kale jeclaan lahaa inaan u mahadceliyo dhammaan dadkii soo garab istaagay muddadaas sanadka ah warbaahinta Nabad TV, oo laga yaabo marar badan ee caqabado la kulmaysay, balse wax kastoo cusub markuu meel yimaado ama meel ka howlgalo caqabadiisuu leeyahay. Waxaana laga yaabaa mararka qaar waxyaabo dadka shacabka codkooda ah oo ay soo gudbisay warbaahinta Nabad TV in qaybaha dowladda qaar ka mid ah ay xanaf inuu leeyahay u arkaan, balse nasiib wadaag waxaad moodaa hadda inaan warbaahinta Nabad TV shacabka iyo dowladdaba u bislaanay in laga wada shaqeeyo arrimaha horumarka, nabadgelyada iyo midnimada. Waxaan jeclaan lahaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto anigoo ku hadlaya ee afka bahda Nabad TV guud ahaan inaan halkan ka caddeeyo in warbaahinta Nabad TV ay tahay warbaahin cid kaste siinaysa xuquuqda ay ku leedahay, cid kasta siinaysa codkeeda, diyaarna u ah inay ka qayb qaadato arrimaha nabadgelyada sida magaceedaba ku suntan oo ah Nabad TV. Warbaahintu waxay isku dayi doontaa iskuna soo dayday, insha Allahu tacaala aan rajaynayna inaan kusii shaqayno, inaan ka shaqayno midnimada, inaan ka shaqayno nabadda, inaan ka shaqayno horumarka, inaan ka shaqayno isku duubidda dadka deegaanka. Warbaahinta Nabad TV, anigoo afka bahda Nabad TV ku hadlaya oon codka ku dheeraanaynin, waxaan halkan mar kale idinka hambalyaynayaa sidaad uga soo qayb gasheen. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaasi kadib waxaa sidoo kale munaasabadda ka hadlay mas-uuliyiin ka socda xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee ka socota xagga dowladda, mas-uuliyiinta ururada siyaasadda, hogaaminta dhaqanka, culimadiinka iyo dhammaan marti sharafta kala duwan ee kasoo qayb gashay xuska sanad guurada koowaad ee kasoo wareegtay aasaaskii telefishinka Nabad TV. Mudane iyo marwooyin, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xafiiska warfaafinta, waxaan marka hore hambalyo iyo bogaadin usoo jeedinayaa bahda Nabad TV iyo shacabweynaha deegaanka Soomaalida oo leeyahay bagaan farxad kusoo gaadhnay sanad guurada koowaad ee Nabad TV. Waxaa xusun mudan intii isbeddelku dalka iyo deegaankeenaba ka dhacay, dowladdu waxyaalo fara badan bay ka qabatay dhinaca sarreynta sharciga iyo dhinaca xorriyatul qowlka. Arrintaasina waxay suurtagelisay in deegaanka Soomaalida maanta ay ka dhaqdhaqaaqaan telefishinada gaarka loo leeyahay in ka badan 14 telefishin. Waxaana farxad gaar annaga noo ah in telefishinkii ugu horreeyey ee muwaadin deegaanka u dhashay uu leeyahay uu noqdo telefishinka Nabad TV oo xaruntiisa koobaad ay ku taallo magaalada Jigjiga. Dowlad ahaan annagu waxaan dhiirigelinaynaa in warbaahinta gaarka loo leeyahay ay ku soo bataan deegaankeena, gaar ahaan dadka deegaanka u dhashay inay soo maalgashadaan. Sidaan ogsoonnahay, Nabad TV muddadii yareed ay jirtay waxay kaalin muhiim ah ka qaadatay dadaalada ay dowladdu ugu jirto sidii shacabka deegaanka Soomaalida looga haqabtiri lahaa baahida dhinaca xogta. Nabad TV waa telefishin gaar loo leeyahay, islamarkaana door muhiim ah ka qaadanaya xaqiijinta nabadgelyada, horumarka, maamulka suuban iyo sidii loo kobcin lahaa nidaamka dimuqraadiyadeed. Mudane iyo marwooyin, sidaad ogsoon tihiinba, warbaahintu waxay door muhiim ah ka qaadataa sugidda nabadgelyada, horumarka, kobcinta nidaamka dimuqraadiyadeed iyo in ummadda deegaan ama dal ku nool in ay isfahan iyo midnimo qaran ay ka dhex abuurto, bulshadaasina ay fahan midaysan ay u yeeshaan howlaha qarannimada iyo howlaha deegaankooda ka socda. Arrintaas waa arrinta aan telefishinka Nabad TV insha Allah Mustaqbalka aan rabno inuu wax weyn uu ka tari doono. Arrinta kale raba inaan halkan ka dhawaajiyo waxa weeye Nabad TV xafiiska warfaafinta haddaan nahay, had iyo jeer waxaan la garab taagannahay in aan wixii baahidooda ah, dhinaca aqoonta, dhinaca xirfadda, tababaro kala duwan, waayo aragnimo, waxoo dhan inaan ku kaalmayno oon mustaqbalka insha Allah television aan ku faanno oo mataqaanaa ummaddan deegaanka Soomaalida usoo hoya sumcad iyo sharaf inuu noqdo mustaqbalkana insha Allah. Waxalla wixii hiil iyo hoo ah ee ay nooga baahan yihiin Nabad TV iyo telefishinada gaarka loo leeyahayba, haddaan dowladdii nahay waa la garab taagannahay. Marwo Filson oo ah mulkiilaha telefishinkan aasaastay iyo bahda Nabad TV ba waan leeyahay hambalyo, hambalyo, aad iyo aad baad mahadsantihin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Talabaad, waxaan rabaa halkan inaan ugu mahadnaqo TV-ga Nabad TV. Waa TV-ga quraatay ciyaarihii gobollada aan qabanay adduunka live uga sii daayay buu ahaa. Meel kasta oon joogno live baa loo daawanayey. Marka waxaan leeyahay sanadkan, maadaama oon bisha soo soctay idnaan qabanayno, inay marlabaad ku celiyaan si adduunkao dhan inoo daawadaan. Ta kale kusoo gabagabanaya waxa weeye, dhallinyaro ayaa inoo ciyaara kubadda, ciyaaraha inoo ciyaara. Innaga dhibaatadayna haysataa waxa weeye, ama ha noqoto Kenya SRTV ha noqdo ama Naba TV ha noqdo, Chelsea iyo Manchester ton baa la hayaa. Dhallinyaro waxaan leenahay innaga inaga dhashay. Markaa dhallinyarada aan soo saarno, magacooda aan soo saarno. Talabaad, dhallinyarta dowladda deegaanka Soomaalida joogtana in waraysiya lala yeesho, shaqa abuurkooda laga waramo ayaa insha Allah soo jeedin lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ee dhammaan marti sharafta isugu timid meeshan, anwaacda kala gedisan leh, aanan magacyadooda kala xusaynin, ee kala duwan, ee magacyada kala duwan leh, haddana halka shaksi isku ah ee ummadii Soomaaliyeeda, waxaan leeyahay iyo bahda TV Nabadba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay ummadda meeshan isugu timidna waxaan fari lahaa taqwada Ilaahay. Wax walba waxaa lagu addoomaan nahay. Dunidan waxa la inoo keenay waa addoonnimo, inaan Ilaahay addoommo u ahaano wey. Marka inaan Ilaahay ku xidhnaano ayaa dunidan la inoo keenay, inaan cibaadada Ilaahay fulinno ayaa dunidan la inoo keenay. Ruuxuu Ilaahay garansiiye, Allah ina wada garansiiye. Waxa dunidan la inoo keenay, la inoo abuuray, ee hooyo uurkeed la inooga soo bixiyey, waa inaan Ilaahay caabudno wey. Marka qodobkayga labaadna waxaan leeyahay aan Allah ka baqno, oon Ilaahay ku xidhnaano, oon Ilaahay ateecno, oo wuxuu Ilaahay ina faray aan qaadanno. Qodobka saddexaad, runtii Nabad TV waan u mahadcelinayaa, si 100% ah ayaan ugu mahadcelinayaa shaqada ballaadhan ee ay qabatay. Agaasinku markuu ka hadlayey waxyaha uu qabtay ee ay Nabad TV qabatay, wuxuuna ku darin oon anu kusoo darayo waxa weeye, maxay ka qabteen arrimaha Islaamka? Waxaan idiin sheegay caawa ee Nabad TV 72 muxaadaro oo golaha arrimaha Islaamku diyaariyey ayaa ka baxday. Runtii waa TV-ga keliya ee muxaadar kama hadlaya muxaadarooyinka lasoo downloadgareeye culimada kale ay ka hadleen, kama hadlayo culimada kale ee aan majlisku soo habaynin ee meesha ka hadashay kama hadlayo. Inta ay tansiiqa isla sameeyeen ee Nabad TV iyo golaha arrimaha Islaamka ee deegaanka Soomaalidu, inta hadda aan xusuusnahay waa 72 muxaadaro oo wacyigelin diinta Islaamka ummadda loo sii daynayo weeye. Marka waxaan odhan karaa runtii guul aada u ballaadhan weeye. Wacdigii iyo diintii in la fidiyo la diidanaa, ee xitaa iska dhaaf meel kale ee masaajidka inay ka baxdo ee loo diidanaa, inay tiifiyadeennii shacabka ay diintu sidaa uga baxdo oo ay sidaa ummadda u gaadho, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo subxaanahu wa tacaala. Marka taana waa waxyaabaha ay runtii ay Nabad TV aan leeyahay tiifiyada kale inay kaga daydaan. Way sii daayaan muxaadaro, laakiin waxaa kala duwan muxaadarooyin xafiisyadii u xil saaraa iyo TV-ga ay isla qorsheeyeen, culimo ku habboon oo wacyiga maanta aan ku jira la haysata loo qorsheeyo, loo habeeyey, iyo muxaadaro la iska sii daayay aad bay u kala duwan yihiin. Marka taas waxaan leeyahay inay tiifiyada kale laftoodu ku daydaan, waa horumar weyn run ahaantii. Marka aad baan uga mahadcelinaynaa madaxda Nabad TV dhammaantood iyo shaqaalahoodaba.
Aad baan ooga mahadcelinayaa.
Madaxda ka socota dowladda iyo madaxda xisbiyada, madaxda dhaqanka, ururada bulshada iyo howlwadeenka TV-ga la mahadiyey ee Nabad TV iyo kasoo qaybgalayaasha, dhammaantiin waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, TV-gan wuxuu inoo qabtay dadku wada ogyahay. Annaga urur ahaan oona lafadaan nahay, waxaan aada ugu mahadnaqaynaa ciddii aasaastay iyo cidda ku howlan iyo cidda ka shaqaysa iyo doorka ay qabteen. Waxaana dhiiri gelinaynaa inay saxaafad madax bannaan oo aan xisbi iyo dowlad midna u tirsanayn oo shacabku iska leeyahay inay timaado yaanu aada u dhiirigelinaynaa. Dowladda Soomaalidan waxaan ugu baaqaynaa inay arrinta wasaaradda warfaafintu inay dhiirigeliso in saxaafad madax bannaan ay timaado, oo dadkeenu dhaqan uma leh oo ma yaqaanaan. Weli waxaa jira cabsi. Hadda waynu ka fiicannahay sidii hore, laakiin dadka Soomaalida, inagoo caawa Nabad TV u dabaaldegayna inay wax fiican qabatay, haddana weli dadkeenna saxaafadda waa laga cabsadaa, in dowladda wax laga sheego waa laga cabsadaa, in arrimo siyaasadeed laga hadlo waa laga cabsadaa. Dadkeennu waa inuu cabsida ka baxo, saxaafadduna waa inay cabsida ka baxdo. Inay been qoraan ma aha, inay dadka isku diraan ma aha, inay si shaksiya u isticmaalaan ma aha, laakiin runta in la sheego aan u baahannahay inaan inoo sheegin baa yaa buurta Kaaramardha ka weyn. Runta uu dadkeenu u baahan yahay, ay dowladdu u baahan tahay, ee siyaasaddu u baahan tahay, horumarku u baahan yahay, ee aan la sheegin, ee saxaafad ku filan aan la haynin ayaa buuraha ka badan. Sidaa daraaddeed dowladda iyo maalqabeenka iyo aqoon-yahanka kulligood waa inay dhiirigeliyaan inaan saxaafad madax bannaan yeelanno oo dadkeenna garaadkiisa dhista. Ummadaan saxaafad lahayna xagga garaadka caadiga ah kama horumarto, garaadka siyaasigana kama horumarto. Aqoonta waxaa laysu mariyaa saxaafadda, akhbaartana waxaa laysu mariyaa saxaafadda, taariikhda iyo waayo aragnimada iyo xigmadda iyo nolosha mid qof iyo mid bulshadeedba waxaa laysu mariyaa saxaafadda. Marka ruux ruux walba toos uguma tegi kartid. Ummadda aan saxaafad lahayn ma horumarayso, ma horumarayso siyaasiyan iyo dhaqaale ahaan iyo muxuu ahaaye nolol ahaantoona iyo dhaqan ahaantoona ma horumarayso. Marka saxaafad la'aani waa xog la'aan. Danta guud in laga cabsadana maaha, oon runta ka sheegno weeye. Midnimadeenna iyo horumarkeenna iyo xaqa Itoobiya inagaga maqan iyo xaqa dhexdeenna ku maqan wuxuu kusoo bixi inaan karti u yeelanno inaan xaqiiqada soo bandhigno, aan kala qaadanana xaqiiqada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Marka hore bal barashada way fiican tahay inaan isbarano. Anigu kulley magacayga waxaa la dhahaa Deeq Saalax Faarax, Duubena Dhigni Baarti baan gudoomiye ku-xigeenka ururkaasaan ahay. Inaan isbarano oo saaka meel iskugu imaano waa Alla mahadiyey. Waan soo dhaweynaynaa TV aan maanta la keenay, maadaama in badan dhib badan aan ka aragnay, inta badan TV badan oon lacag ku bixinay oo sidoo kale meel aan ugu qabsoonnay, meel ayo waxba noo qabsanay ama waxba soo bandhigin ay tageen, ay soo bataan oo ay noo bataan oo ay macnaha deegaanka ay imaadaan, aad baan u jecelnahay. Ama Addis Ababa dhexdeeda wax badan oo dhibaato oo raadiyaan badan oo nagu qabsadaan way jiraan, inay Soomaalida raadi badan ay keenaan aad baan u danaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam bacdigeed, waa mahad Ilaahay maanta haddii aan heerkan aan joogno. Ilaahaygii Qafuurraxiimka ah ayaa mataqaana mahaddaa iskale. Waxaa mahaddaa iskale oo sanadkiisii koowaad u yahay. Lama dhihi karo wax baa ka hadlaysan, wax buu toosiyey, kudayasho badan u baahan yahay. Waxaa mahad iskale gabadha curisay, Marwo Filsan. Boqolaal baa kaga horreysay siyaasadda, boqolaal baa 20 sano siyaasadda ka shaqaynaysay, ama rag ama dumar leh, waa laga waayay gabadhan oo kale. Caawa meeqaanka Soomaalida deegaanka ay leedahay waa gabadha keliya oo waa koray u qaada la dhihi karo. Haddaba waxaa loo baahan yahay dhammaan inta halkan joogto, culimaaudiinka, hooyooyinka, xisbiga taladaha ee Barwaaqo, axsaabta siyaasadeed, jiilka soo socdo.
In ay sidan oo kale ugu wacyigeliyaan. Markaan halkaa ka gudbo, khaasatan bahda saxaafadda, waxyar waa in ay raadiyaan dhaqanka Soomaalida ay leedahay, waa in ay raadiyaan dhaqanka Soomaalida ay leedahay, waa in ay hoos u raacaan Soomaalida. Waa kala dhaqan, waa kala hiddi. Fadhigan aan fadhina maanta dhaqan Soomaaliyeed nagama muuqdo. Gabar haan xambaarsan mala, wiil jeega soo waxaystay ul wata male. Maxaan ku fadhinaa weyaan? Yaan matelaynaa? Matalaadda yaanan ka tegin, matalaadda Soomaaliyeed yaanan ka tegin. Dhaqankeenna yaan burburin, dhaqankeenna waa inaan burinaa.
Waxaan salaamayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay shirkan, laga bilaabo bahda saxaafadda Nabad TV oo nagu magac daray Dariishadda Xorriyadda, laga bilaabo milkiilaheeda oo caawa naga maqan, Wasiire Filsan, maareeyaha Khadar Alsoos, dhallinyarada la shaqaynaysa, aad baan idiin salaamayaa. Waxaa kaloon salaamayaa officialska ama madaxda dowladda ee ka soo qayb galay shirkan. Waxaan salaamayaa ururada siyaasadda qaybahooda dhan. Waxaan salaamayaa odayaasha dhaqanka. Waxaan salaamayaa culamaa udiinka. Waxaan salaamayaa ururada bulshada oo ka kooban gabdhaha, wiilasha. Intaas kadib, TV oo erey la soo gaabiyey, macnaha looga jeedaana ay tahay wixii la aqrin jiray ee xarfaha ahayd oo loo bedelay wax la fiirsanayo. Markaan xafladda usoo socday baan in yar Google gareeyey TV goorma u horreysay oo soo baxay, 1884-tii. Inaan dib dhacno waa dabiici, soo ma ogidin horta? Inaan dib dhacno waa dabiici. Ma suuraysan kartaa TV inay jireen dad 1884-tii soo saaray? Gaal ninkaa waxaa la yidhaahdaa Paul Nipkow, waa nin Germana yaa fikraddan keenay. Waxaa la daah furay oo dhaqan gashay oo si dabiici ah ay u dhaqan gashay 1936-dii, 1936-dii. Marka innagu xaggeen joognay? Geelaan la joognay, soo maaha? BBC bayna ahayd TV-ga horreeya la daah furay, Ingiriiskaa daah furay. BBC waa tusaale u baahan mar kasta oon media ka hadlayn inaan meelo badan ka istaagno. Waa channelka ama warbaahinta keliya ee privatena ah, dowlana ah, caalamkana aan u malaynaya inay CNN iyo Aljazeera way isku dayaan inay walba ka yara gaadhaan, laakiin weli iyadaa haysata. Channelkaas BBC budgetkiisa waxaa laga ansixiyaa baarlamaanka Ingiriiska. Hadda dowladduna shaqo kuma lehe, ogow, waa private marka la fiiriya xagga suu dhaqmayo. Dadka Ingiriiska ka yimid baa og baan u malaynayaa, aan ma tegin. Waxaa la ii sheegay TV-ga guriga kuu yaalla in canshuur lagaa qaadi bishan. Wax lagaaga qaadi ma taqaanaa? BBC baa lagu kabaa. Budgetka lagu bixiyo BBC maxay dowladda Ingiriisku ka faa'iidaa? Caalamka oo dhan bay ku haysataa. Adigan hadda Afrika jooga waxaad aaminsan tahay inuu jiro waddan Ingiriis la yidhaha oo khatara oon lala hadli karin. Haddii la fiiriyana deegaankeenna ka weyn Ingiriiska dhan. Hadda ogaada, mala socotaan inuu deegaankeenani ka weyn yahay dowladda Ingiriiska? Waxaaba la yidhaahdaaba jasiiradaha Ingiriiska, waaba jasiiradaba oo dhowrahoma, laakiin yaa ina haysta? Bahal la yidhaahdo BBC. Wakaa marka faa'iidada ay ka heshaan. Waxaan rabaa inaan idin dhaho, bahalkan hadda ma aha awoodda saddexaad iyo ta afraad, waa awoodda koobaad. Markaa Nabad TV u imaado, anuu waxaan ku xasuusta un baan idiin sheegayaa. Laba barnaamij oon labadaba ka qayb galay yaa aada ii soo jiitay. Barnaamij waxaa la yidhahdaa Siyaasadda iyo Siyaasiga. Barnaamij waxaa la yidhahdaa Afrika iyo Afrikaanka. Erebixintan iyo barnaamij noocaa in lasoo bandhigo weli ani ma arag. Intaa waxaa dheer, markaad la hadashay tiraa barnaamijkaasaan wataa, goormaa diyaar tahay baa lagu dhihi. Waxaan leenahay Nabad TV ciddii keentana waa u mahad celinaynaa, cidda ka shaqeynaysaan u mahad celinaynaa.
الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan salaamaya marka hore culamada diinka, xukuumadda deegaanka, maadaama rasuulkeyna uu horumarta ayaga siiyey oo tiri: اثنان إذا صلحا صلح الناس كله وإذا فسدا فسد الناس كله. Laba haddii hagaagto ummaduna way hagaagaysaa, haddii hal laba laba hagaagto ummaduna way.
Waa xukuumadda iyo culummadu. Marka saas ayaga mudnaan u siiyey. Waxaa kaloo haddana ammaan jeedinayaa iyo mahadnaq TV-ga ama Naba TV nagu casuumay caawa. Isagana mahad baan celinaynaa, maadaama ummaddii Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda deegaanka Soomaalida, uu kacaan ka dhigay, ka caawiyey, ka bixiyey, geesinimana ku abuuray. Isagana mahad gooni uu leeyahay. Waxaan haddana salaamayaa ururka haweenka xukuumadda deegaanka Soomaalida ku nool iyo dhalinyarta iyo aqoon-yahanada, kuwaas ayaga salaam baan gudbinayaa. Bacdisalaam, waxaan kula talinayaa xisbiga talada ahaayan inuu ummaddiisa sida soo hogaamina maanta hogaankaasi uu sii ballaariyaa, maadaama ummaddii muddada dheer cadaadinta, caburinta iyo tumashadii dhibaatadii haysay uu ka qaaday. Waxaan ugu baaqaynaa, isagu sheegaynaa, xasuusinaynaa inuu halkiis ka sii wado xisbiga talada haayo.
Dumarka, dhallinyarta, cuqaasha, salaadiinta, ugaasyada, malaaqyada, wabarada qaybahooda kala duwan, siyaasiyiinta, miidiyaha, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ururkan FEP baad maqlayseen, waa xisbiga sinaanta iyo xorriyadda ama Freedom and Equality Party. Intaa markaan kasoo gudbo, aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay, aad iyo aad farxadaan la soo koobi karin, Nabad TV oo noqday muuqbaahiyaha koowaad marka laga reebo xisbiga, muxuu ahay, TV-ga dowladda, afka dowladda ku hadla, TV-ga keliya ee dhexdhexaadka ah ee dowladda u shaqeeya, ee shacabka u shaqeeya, ee maatida u shaqeeya, ee muxuu ahay bulshadii oo dhan u shaqeeyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Intaa markaan kasoo gudubno mahadnaqaa dabadii, Filsan iyo Cabdullaahi oo xagga fadhiya aabbaheed aad baan u salaamaynaa. Waxaa la sheegay gabadhan iyo TV-gan astaamihiisa. Kow, waa TV-ga nabadda. Labo, waa TV-ga keliya ee gabadh samaysay. Saddex, waa gabadha keliya ee Etoobiya ka noqotay wasiirad. Calaamado badan buu yeeshay. Marka aniguna waxaan ugu dari waa TV-ga ugu hal abuurka badan. Anu barnaamij baan ku lahaa la yidhaahdo barnaamijka siyaasiga iyo siyaasadda, iyo barnaamij la yidhaahdo badka xaqiiqada. TV-yadu barnaamij noocaasa xataa SRTV, xataa SRTV way kaga horeeyaan ba la odhan karaa, iyadoo oo laga yaabo inay ka bajad yar yihiin, iyagoo laga yaabo inay ka weriyayaal yar yihiin. Ibraahim wuxuu markhaati kacay in haddii loo baahdo waa hadda kuwa kale, laakiin waa ku muddayn. Intaa markaan kasoo gudubno, waxaan rabaa inaan idhahdo miidiyuhu waa waxa weeyaan waa awoodda koobaad, ma aha awoodda afraad, waa awoodda koobaad. Marka hore awoodda koobaad ciidanka ahaa, iminka laakiin media ayaa awoodda koobaada. Haddaanan helin media madax bannaan, haddaan la helin saxaafad runta sheegta oona brobagandada iyo been abuurka iyo meelaha waxyaabaha laga bumbuuniyo ka fogaata oo warka xaqiiqada ahee dhabtaa soo tabisa, ummadii ma horumarto.
Nabad TV waxaan leenahay hadda ka bacdi wixii ammaanaha waa laydiin dhameeyey, ugaasadii iyo madaxdii dowladda idiin dhammaysay. Ninba xanuun buu leeyahay. Ciyaaraha markii la isugu yimaado qofa nooc gooni u ciyaaraa. Dadka meesha isugu yimid kulligood waxay u baahan yihiin midnimo, soomaalinimo, walaalnimo. Qolyaha annaga dhallinyarada ee soo daalay, may maqlaysaan? Qolyaha dhallinyarada soo daalay, anno wakhtigaan odayaasha ahayn xanuunka nagu dhacay baan marka rabaa. Anugu wax kale uma rabo inaad iga daba qaadaan oo caawa ku seexdo laba heesood oo yar yara oo wakhtigaanu odayaasha ahayn aan qaadayna, oo tilmaami jiray waxaanu doonayno, oo la diriri jiray waxa jaajuuska iyo unguruweynaha iyo nacaska iyo waxaasoo dhan. Waanu ku raaxaysan jirray. Waad iga daba qaadaysaan. Hees gobanimaa layihahdaa. Gobanimooy baad dhahaysaan idinku. Gobanimooy, gobanimooy, gobanimooy. Waa geed mago, waa geed magooloo nacas gurguursiya fulay ma gaadhe. Gobanimooy, Gobanimooy waa geed magoolo, nacas gurgurtiya fulay ma gaadhe. Gobanimooy, gobanimooy, geesi dhiigii bay ku godlataaye. Gobanimooy, gobanimooy, garasha dheer bay ku galbataaye. Gobanimooy, gobanimooy, gacal israacay ku gurmataaye. Gobanimooy, gobanimooy, gacal israacay ku godlataaye. Gobanimooy.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey xubnihii sida weyn u garab istaagay warbaahinta Nabad TV muddadii sanadka ahayd ee ay jirtay. Cabdiraxmaan Ordogan, Nabad TV, magaalada Jigjiga.